Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ugu caansan ee taariikhda Islaamka. Waxa uu dhashay sanadkii 592-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Maka. Waxa uu dhintay sanad 642-dii, asiga oo ah dagaalyahan caan ah oona ka mid ah saxaabadii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa halkani saxaabigii weynaa jaliilka ahaa, geesigii Islaamka, Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluula, sayftii Alle ee galka ka baxsaneed taariikh nololeedkiisa. Khaalid waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Maqsuum ee Quraysh. Aabihiisu waa Waliid bin Mukhiira, waxa uuna ahaa oday ka tirsan qabiilkaasi. Khaalid waxa uu la dhashay lix wiil iyo laba gabdhood. Dagaalada iyo guulihii uu soo gaaray Khaalid bin Waliid: waxa uu ka qayb qaatay dagaala fara badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii Uxud dhacay 625-kii. Khaalid waxa uu hogaaminayay garabka midig ee ciidamada Quraysh ee gaalada ahaa, waxa uuna mas-uul ka ahaa guuldaradii soo gaartay ciidamadii muslimiinta, asiga oo dhabarjebin ku sameeyey dagaalkii Mu'ta ee dhacay 629-kii. Khaalid si geesinimo leh u dagaalamay, isaga oo jibiyey sagaal seefood, waana mid ka mid a dagaaladii ugu caansanaa uu ka qayb qaatay. Furashadii Maka ee dhacday 630-kii ama sanadkii sideedaad ee hijrada. Khaalid waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray furashada magaalada Maka, waxa uuna ka mid ahaa hogaamiyeyaashii muslimiinta ee hogaaminaya ciidamada Islaamka. Dagaaladii ridada kadib geeridii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Khaalid waxa uu hogaamiyey ciidamada muslimiinta si uu u xakameeyay qabiiladii Carabta ee diiday in ay Islaamka soo raacaan, ee diiday sakada. Waxa uuna sidoo kale hogaaminayay ciidamadii muslimiinta xilligii Khulafaa u Raashidiin, gaar ahaan Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab intoodii badnaa. Khaalid bin Waliid ayaana hogaamiyey dagaalo fara badan oo lala galay gaalada, waxuuna ahaa hogaamiyihii jibiyey kana furtay dhulalka dowladihii waaweynaa ee Faris iyo Roomanka. Waxa uuna mas-uul ka ahaa guud ahaan cariga Shaams hogaamiyihii furtay. Khaalid bin Waliid waxa uu geeriyooday sannadkii 642-dii, waxaana lagu aasay magaalada Ximis ee Suuriya. Taariikhyahanadu waxa ay u arkaan in uu ka mid yahay jaangooyooyinkii ugu caansanaa ee soo mara ciidamada Islaamka, kamid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee ciidan hogaamiya, waxaana laga xusaa guud ahaan dunida Islaamka ilaaynu maanta aynu joogno. Khaalid bin Waliid waxa uu tusaale cad u yahay oo ay muujinaysaa geesinimada iyo hogaamintiisa dagaalyahanada muslimiinta.